Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa dhoodhoojin kale iyo dhiirigelin kale ya iyo janalkeena Maamwaano iyo saaxiibada. Soo dhawaada. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Inta badan haweenkaa laga dhiirigeliyaa, ila garo. Wax badanaan tabanaa, wax fiican Allahna siiyo, wax kheyrla Allahna siiyo. Hawshaana waa iska badantaa, hala yaabiyaa. Naashnaash wax la yidhaaha u baahannahay ama dhuudhuujin. Kheyr Allah sii. Meeshan waa dhiirigelinahe, waa laga dhageystaa. Dhiirigelintana Allah noo badiyo, Allah noo siyaadiyo. Soo dhawaada, aamiin yaa rabbi. Welcome. Naashnaashka horta goormaa la bilaabaa? Yaa naashnaashka anytime aa bilaabi kartaa. Waxyaabaha ani ka shaqeeyo kamid yahay dhuudhuujinta, dabiib iyo dadaal, wax la cuno, wax la cabo, kelmado fiicanood fahantid, adoo xasil noqotid, ducada daryeelaa la dhahaa. Yaa isku roon ma ruqatay dheen Soomaali, wayna carareen. Maasha Allah, isku rooroonaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Qof kasta isku roonaa karo. Sometimes isku roonaasho markaa maqashid waxaa is leedahay da'dee horta laga bilaabaa, da'dee laga bilaabaa in laysku roonaado. Da' kastaa laga bilaabaa. U fiirso ilmanimada xataa. Waxaa jira ilma habeenka fiidka iska seexanaa, cuntadii la siiya cunaa, hadalka waalidka maqlaa, Ilaahay nuurka u saara, waxbarasho diini iyo maado, oon lur badnayn, oon dhib badnayn. Iyo dad waxaa jiro aan waxba la fahansiin karin. Qof weyn waxaa jiro laga yaabo Ilaaha weyn oo waaxidee da'da ani maanta jiroo kale jiro, ila garayaa, oo haddana aan waxba la fahansiin karin ama waxba aan rabin, dhage adag. Laakiin ummadii oo dhan hal midaa laga siman yahay. Qofku markuu wax tabanayo waa ka dul muuqataa. Waxa u roonna dadku ma raadiyaan. Dadka waxaa la yidhi runta waa u roontaa, laakiin waa ka rooraan. Waxaan arkay dad xanuun tabanayo. Markaan dhaho arkay, waxaan ka wadaa miins aan la macaamilay oo qadka igala soo xiriiray. Ilaa anu markasta waxaan isiiyaa nambarada laga helo oo kuwan hortiina yaallo. Markay qadkii soo galaan, qofkii hadduu wax ka cawdo oon dhaho bal waxaa suubi, dadka qaar meesha igu maqleena iiga tagaan. Anigu war uma hayo. Qaarkood ay dhaho 3 sano ka hor aad iga dhiirigelisay arrinkan, weli sidii ugu dhibanaay. Haddaan dhaho waayahee 3 sano ama 4 sano ama 5 sano ama intaasoo sano ka hor wixii aan ku dhahay inuu saani saanaa loola tacaalaa, raad raac, maxaad ku diiday, maxaad u samaysa weyse, waa igu adkaatay. Waayahee hadday da' ka soo wareegtay, maxaa inoo fudud? Marka mararka qaarkood iyadoon ciduba kuu diidin waxqabad, adaa isku diidaysid. Waa wax jiro. Dad badan ayagaa dibudhac isku riday iyadoon cid kaleba loo eebsanaynin ayaga. Hadda haddii lagu yidhaha aamus ama hadal fiican ku hadal ama iska aamus, dadka qaaray ku adag tahay. Haddii lagu yidhaahdo saa samee, caloosha bixi ama kan cun ama kan cab, dadka qaar mayay ku leeyihiin. Xukunka naftooday ka bilaabeen. Markay dadku dad kale xukumayaan aan yaabnaa oon dood qabnaa oon leenahay waxaasay tacabiidsi waa, waxaasoo kale nolosha ciriirigeedii waa, saas ha u hadlin, saas ha iila hadlin. U fiirso, qof maanta hadduu ku camcaminayo oo nolosha ciriiri ku gelinayo, oohintaada orgiga waa ka weyntaa, qaylo qababababax. Laakiin marka adiga isciriirinaysid ama adiga aadan waxba ogolayn ama adiga aan wax kuu fiican aadan joogtaysa karin, yaa lagu eedaa? Maamaha dhanaa ku baxday, lama canaantaana caanihii daadshaa layiri. Maanta haddaad adiga wax iska qalado, yaa loo eebsanaa? Boqolkiiba fara ku tirisaa waxay dhahaan anaa isqalday, anaa waqti iska dhumiyey, anigaa ishagraday, anigaa isbedeli waayey, anigaan gadanin, anaan cunin, anaan marsanin, anaan raadinin, anaan soconin, anaan seexan. Dad dhifaa runta ka sheegaa waxay iska qaldeen. Inta badan nafteenna ma ogolo waxaan iska qaladnay. Wardadaaba hadday qof nool qalaf uga siiyaan, anima dilinayba kuleeyin, ayagaana dil, waa is ogyihiin. Adduunyo adduunyo. Okay, marka maxaa dhaco marka qofku isqaldaayo? Ha ka xanaaqinina arrinkan yaa. Dad badan oo dhaqaatiirta iyo ehelka iyo qof wax kugu dhaamo oo dhan leh, hadday ku arkaan inaadan adiga wax qabsanaynin, meeshay kugu arkeenay kaaga tagaan. Sometimes dhakhtarka waxba laguma qaban karo ku leeyahay, wuu ku soo celinaa.
Si kastood u tiraa maxaa talaa, maxaa talaa, wuxuu og yahay inuu hadalee ka khasaaraho aadan waxba qabsanaynin. Haddaad wax qabsan kartid, saan waa dhaami laheed, dhibkaan ma ku haysteen. Magaca Soomaaliya ku eedaysan, dadkeenna ma wada hadlaan, wixii fiican iskuma sheegaan. Haddii laguu sheega xataa maraada ka hoos qaadeynin. Gabadha hadda kor baasti iyo suugo iyadoo cunaysa iisoo sawirtay cuntadii hoos taale. Markaasay tiri, waa kanaa baasti, baasta, baasti bariisaa cunaa maalin kaste, maxaa la iska qaadaa? Oo yaa wax kaa qaadaa, wax kugu falaa? 4 sano ka bacdin waxay tiri, kolestaroolaa igu dhacay. Maalinta i dhehaysa maxaa la iska qaadaa, 4 sana kasoo wareegtay. Ahe, 4-tii sano markay gadaal iska mariday, wareer badanay dareentay, dhulka la wareegaya, indhaha madoobaanaan, jirka dhan xanuuna, iyada dhan si u saaqantahay. Haddii la baaro waxaa kolestaroolkaaga hay, waa dawaa lagu qoraa layidhi. Dawada kolestaroolkana waad ogtihiin ee dhakhtarka uu qoro, iyadaaba damage keentaba. Maxaan ka gaaraa, maxaan ka gaaraa? Shalay waxay dhehaysay maxaa layska qaadaa? Been idiin sheegi ma, hadda ka horna waa idiin sheegay. Keega ama doolshada ani gacanteeda ku duban jiray. Ciddii i taqaanaa taqaanee, guriga ma laga weyn jirin xabad doolshe ah. Miiska qadada dhexbartankuu ka yaalay, asigoo shay qurux badan ku daboolan oon weliba soo jarjaray. Geed kale daboolkaa ka qaade, slicekaagaa soo jiidanay ama jeexaaga ay ku qaxweysataya, caana ilmaha ku dhuuqeena, shaax loo samaysaya, kaligiis la liqaya, aday kuu taalaa. 3 faliiq camal markuu kasii haro, xabad kalean ku tuurooyaa. 10 minute ma igu qaadanaysa intaa qasqasaayan diyaarinaya, dharac, xabad doolsho beautiful. Kuwan Soomaalida gadaa markana meesha xalwada lagu gado ahe, haddii kalena ka dheer oo steak camal ah, flower asigoo leh, ya asigoo noocnooc u samaysan. Doolsho doolsho cupcakega marmaraa u samey jiray ilmaha, markaasaa 50 xaba camal isku kor saaraya oo doolshada cupcakega la dhaho yaryarka ah. Anaa ugu horeeya safka, anaana dube, anaana ugu horeeyo. Waay dooqayga, waay doolsho doolsho dhexda leenka galaa. Mar chocolate ku sameynaa, mar waa isku daraa half half. Macaanta macaanta had waa taqaanaa, doolsho bilaa sokor ma maco. Ila gara adi ya goormaa ka carare sanado. Haddii la keeno xataa guriga waxa waaye doolsho, waaye ogow ya magaceeda. Maxaa malaynaya markaa suugadiina saliid caddey lagu suubiye, ya lasaanyadii cheese laga buuxiye, adduunyoo dhan rig rig rig, ha u aaba yeelin le adig. Hadhow adoo yar cholesterol waa imaan. Ilmaha hadda cholesterol laga helaa, ilmaha macaan laga helaa, inkastoo macaanka qaar lagu dhasho, laakiin macaanada qaar ilmihii ku dhacay. Type 2 oo dhan cunto xumuu ka dhacay. Maxaa la iska qaadaa? Maxaa la iska qaadaa? Afkaadii gacantaada adaa maamule, adaa madax sare ka ah. Kaloorada hilibaa la jirataa oo la jira jire. Ani waxaan jeclahay kan kuusan oo la dhahayo, maxaa la dhahaa, oodkac maaha, kalaankal. Kalaankal iyo canjeero dhag aan ku iri, ha ka hadlin. Waa kalaankal goormaa laga cararay? Ya maalin maalmaha ka mide labadeeda cagoodaan ku raadiyey joog ama jeeg aan ku shubto kalaankalka oon suuqa ka doono. Waa soo raadi, waa soo helay mid oo 2 kiilo iyo barqaado. Dhag, ilmihii xataa waa bara kalaankal. Waa laska rabaa, dhadhanaankaasaa laska rabaa. Rooti ku cuna, canjeero ku cuna, muufa ku cuna, sabaayad ku cuna, malawax ku cuna, ya bariiska korka saarta. Hilibkaas markastoo xalaal miidka u baxo 2 kiilo waa soo qaadi jira. Dabna maba qaada, waxa waaye dhacdhac. Ya hawsha badanoo oodkaca gasha kalaankalka ma galo. Isku dhanaanso waa ku kaas. Weliba saliidda u hooseysa kalaankalka xaggiisa hoose, saliidda dhanaanka leh, aniga waa my favorite. Hadda mataaba keliya yaa nafaa ii diidee alaabtaas iyo canjeero iyo dhacdhac. Marka naftaada markaa controlsha ka raali lahaada, dadka cuntadaasa ka sheekeynaa jecel. Sorry ya, inay xoogaa oo yaa si kalaa la noqona. Waxaa jeceshahay markii laga sheekeeya, haddaa jeceshahay waaye. Marka dhaqanaa u leenahay, waxaa naqaano waaye, cunto Soomaali waaye, cunto macaan waaye, cunto aan lagugu baryayno cun waaye macaanteeda. Bariisabeed oo kale hadda Gurigaaga adoo joogto yaa bariis sabeed samaysan kartaa. Baradhadiisii iyo sabiibkiisii adduunyadiisii intaa u shiilataa kor uga daadi kartaa. Dharaac ayaa basaas cagaar u samaysatid. Rig liintaada ku tuujiso. Salarkaaga inta dhiga, biyahaaga macaan. Ya box boxaa lasoo dhigayaa oo shaani shaani iyo Fanta Fanta iyo Coca Cola iyo Mirinda Mirinda iyo wixii waa laga kala cararay. Nafaa imaate, da'aa socoto, maalin kasta dheefshiidkaaga ma gubi karo. Marka dadka maxay runta iigu sheegi waayaan? Runta haddii laguu sheego ma rabtaa? Adiga haddaa macmacaankaas iyo nafaqadaas oo cunto Soomaalida iyo waxaas haddaa ku dhex jirtid oo hadhowna aa leedahay calooshaa itaaga, baabasiiraa jiro, afkaa i qaraar, maxaan ku rahdaa, nabaraa caloosha iga haya, gaas camal, jirkaa i xanuuno, jilbaha i waliilo, lugaha i barar, timaha i daato. Waa ujeedaa meeshana laga gaaray. Dhakhtarkiina waxba kuuma qaban kariyo, waa ku celinaa, wuxuu ku leeyahay iga raalli how, arrinkaaga ma fahmin. Ilaa wax iga qaldan fahan. Runta haddii laguu sheego, lagu dhaho maandhaa jikadan waxaad ku karisid kala jooji oo cuntada biyaha ku karso oo saliid saytuun qaaliya intaa gadatid kor uga darso oo waxaan ku lahaa liima dhanaanta iyo dhandhanaanka dabiiciga isbar, maraq digaag iska dhaaf, cusbada baddoo fiican doono, isku rooroono, qaylada jooji, buuqa jooji, muranka jooji, dagaalkii dooda jooji, maskaxda ha kuu degtee seexo, Ilaahay bari, wax fiicanna dhuuntaada u laalaadi. Ma yeelee talada adi? Ma yeelaysid. Maanta hadday gabar soo gasha janalada YouTube-ka mid kamid ah ay tiraa maanta lisaanyo aan caadi ahaynaan kasoo tuura, 100,000 oo qofoodaa laga yaaba inay u fariisato. Hadday tiraahdo maanta qudaaraan isku huurinaa kaalaya, saana loo fiirnaa, qudaar maba jecliba, gurigayga qudaar lagama cuno, ilmaha ay cuni maayaan, odagayga qudaar ma jeclo, qudaar saasa ma jeclin, waa shiidaa, waa ka qariyaa, waa shiilaa, waa wixii nafaqo iyadoo leh la cunaayo oo jirka filtareynaysay halaga kala cararaa ka dhacda. Marka adi iyadoon cid kalaba ku waanin, adiga iswaani. Hadday wax kuu saxan yihiinna maasha Allah isku dheh oo sii wad, sii kobci, sii kobci, sii kobci. Hadday kaa qaldan yihiinna isdaba qaba, hee caanadaata dabadeed waa la qabtaa. Waxaanoo waliila iyo wareera iyo xanuuna iyo nabar iyo adduunya adilee la dabuursan. Maanta ani haddaa xanuunsanahay, anigaa la dabuursan xanuunka, Ilaahayga caafiyo. Adigana haddaa la dabuursan tahay, adaa la dabuursane, Allah kaa caafiyo, aamiin yaa rabbi. Marka meeshaa meel talo waaye. Waxyaabahan oo kale waa waxa anigu aan ka shaqeeyo. Dad badanaa dhaho Allah, sokor haddaana hal maalin qaadanin si kalaa noqon jira, cunto Soomaali haddaana cun inaan dhimanaa isku maleyna, inaan qadaya isku maleyna. Allah haddaan wax quutay, Allah haddaan dhargay. Ilaahay idiin miceeyo cuntada dabiiciga ah, Allahna idiin sahlo, aamiin yaa rabbi. Maanta haddii afka lagaa dhaho cunto fiican cun, cunto fiican cun, laakiin jaabkaaga Ilaahay ogyahay. Yaa dadkan oo la joogna caddaankaani waa iska qirteen, waxay dhaheen cuntooyinka dabiiciga qaali waa, qofkaan heli karin ma heli karo. Aaye, maxaa looga kala dhuudhuuntaaba dadka wax cun cun cun, waxaan fiican gada in la dhaho, qofka in laga qajiliyaa la diidaa, inuu qofka xishoodo, tabar dhaqaale inay reebtaa la diidaa, moogtahay. Marka waa in lagu dhaho okay, ma heli kartid maano, haa hayehe maama, hayehe walaalo, dhakhtarkiina ku dhaho haye waaye, okay, dhib male, gurigaaga iska tag, albaabkaa lagu soo oodaa, Ilaahay wuxuu kuu qadaraana mare. Haa, cuntada ugu qariban dadka cunaa nool oo cimri dheerna nool, laakiin cuntada un waa wax uun bukaan kuu keeni karo, ilaa dhuuxaagay dhibaato u keentaa. Maxaa lafaha looga sheegtaa haddii kale? Cunto xumo leh waa iyo cunto qaldan. Aye, maxaa caloosha looga sheegtaa? Calooshu dheefay rabtaa, mararka qaar waxay rabtaa wax filtareeyo oo qashinkii horoon ku gurnay, cuntadii bisleed oo saliidaha iyo macaanka iyo waxa laheyd wax ka filtareeyo, shuban ka keeno, calooshu inay duusho ay nadiif noqotaa la rabaa. Haddii kale waxaa sidii xabagti ugu dhagayo cuntadii oo maarata burka iyo waxaas laheyd aa ku dhagayso. Hadda buskud markaa cuntoo kale caloosha jag waa ku istaagay. Muxuu buskudku fiican yahay? Markay caloosha xoog ku socoto oo wax ku joojinayo lahayn ee xoog kuu duulayso, markaasuu fiican yahay buskudka iyo bariiska cad iyo si caloosha kuu istaagto. Laakiin caloosha markay ku taagan tahay ma lasii qaato, haddii kale sheekada dhan dhub ay isla dheheen.
I love you so much. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Meeshaan meel dhiirigelin waa isku soo duceyno. Cafi caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.